12 jeer balay lumiyo layle laylugo yadan qaboy layliyo xiska weerar gelisay waxa nool adduunyada adaan kugu warwaraya warnayma haysid.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaana caawa barbarkayga fadhiya Dowsi Daacad. Saaxib, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, saaxiib qaali.
Waayahay.
Mr Dheereye.
Soo dhowo saaxib. Kow iyo laba iyo saddex jeer baa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin saddexdaas un kuma soo dhaweynaya, meesha baadaa leh.
Gobonimo.
Barnaamijka Hibada Codka, saaxiibayaal, waa ninkii ugu horreeyey ee aan ka qabto Dowsi, ninkii ugu horreeyey hadda aan ku bilaabo barnaamijka Hibada Codka, fanaan weyn.
Aad.
Saaxiib, soo saameyn.
Aad.
Ma xasuusataa?
Waqti long time.
Waay.
Dheereye Official, Dheereye waa channelkii ugu horreeyey Hibada Codka. Miskiinkan Dowsi Daacad Bartiyaas bartaan fadhiyo ma fadhiyo.
Ayaa lagu bilaabay. Iminkana dee nin weyn oo fanaan oo bismillaahi raxmaan.
Aad iyo aad.
Waayahay saaxib, waxaanu bilaabaynaa Dowsi oo kolley dee barnaamijka waa taqaanaa, nin lagu bilaabayna waa yaqaan.
Aad iyo aad.
Barnaamijka sharcigiisii waa taqaanay.
Si fiican.
Waanad og tahay, waanad xaqiiqsan tahay.
Si fiican.
Waxaa lagu bilaabayaa un codkaad ogeyd.
Aad. Maasha Allah, horta mar labaad iyo mar saddexaad saaxiib baad ku mahadsan tahay. Meeqaam Dheereeye mataqaanaa inaan ku casuumo, inaad igu casuumto. Sharaf iyo milge maamuus bay tahay.
Weliba aad noqoto dee ninkii ugu horreeyey barnaamijka lagu bilaabo.
Aad, ninkii ugu horreeyey inaan ahay, anigu aan ahay.
Aad iyo aad.
Heeska ugu horreeya.
Mana ku baara?
Ah, adiga baadh.
Okay, dunida adaan kaa rabaa.
Eesh qiyaasak.
Taabal ka war.
Heeskaas hees aad iyo aad u cajiiba.
Waay.
Dareeniyana qof kastoo qalbi leh, dadku qalbigooda leeyihin, laakiin qalbiyadu way aad bay kala duwan yihiin.
Xaqiiq.
Aad shucuurtiisa ku celinaysa.
Absolute.
Heeskaas wuxuu ku bilaamayaa: dunida hadan kaa rabaa daayintuu abuure, dunida hadan kaa rabaa daayintuu abuure, dookhayga ku raaco, dookhayga ku raaco, ku dalbaday dahabka maankayga, ku dalbaday deeqa maankayga, ku dalbaday dahabka maankayga, ku dalbaday deeqa maankayga, dadka taanka doortay dawadii naftayda, taan darsay wanaage, taan darsay wanaage, ku dalbaday dahabka maankayga, ku dalbaday deeqa maankayga, ku dalbaday dahabka maankayga, ku dalbaday deeqa maankayga. Dheereye.
Horyaa.
Ahe.
Dee walaal, intaad halkaa i geysay Unbaad faraha iga qaad.
Eesh qiyaas. Malaa joog hoose ku dusha.
Dee maya, adaa i qaaday, kor baad noo qaadee. Aad iyo aad. Ku dalbaday Deeqayga, deeqa maankayga.
deeqa maankayga. Deeqa maankayga. Eesh qiyaas.
Saaxiib, su-aalaha inoo bilaabmay.
Eesh.
Sidaad ku ogey, Dowsi baa tahay, weliba Dowsi Daacad.
Eesh qiyaas.
Kulley khiyaamada iskuma fiicnidin.
Aad.
Soo maaha?
Aad runtii daacadnimadu waa shay aad iyo aad u qaniya.
Waayahay.
Ilaahayna uunkiisa dhan kuma wada mataqaan nisbeeyo. Waxa weeyaan daacaddu waa meeqaan bay taagan tahay.
Weliba waa meeqaamyada ugu sarreeya.
Weliba meeqaamyada ugu sarreeya.
Aad iyo aad.
Badanaa daacad dadku xagga dadka hadda jiilka hadda jira dhan kale u rogaan, waxay dhahaan daacadda waxba ka hor qarsoono, waa daalin baa tahay, laakiin daacadnimadu waa wax hibi Ilaahay bixiyo.
Aad iyo aad.
Kow teemkoo kale daacad baan ka ahay. Haddii ballan maanta qof qaado, ballantaas sideeda nooga soo
Taa wallaahi anaa ku og, ballan maaha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qalbi nugul oo dareen jacayl u nugulna lagama yaabo inaan cidla kaga dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Labadaas Aad iyo aad, dhanka jacaylka.
Halkaasna waa dhinacii jacaylka. Waay Dowsiyo, bal dhinaca jacaylkeenu faraha ku foorarinaynay.
Si fiican.
Mar haddaad Dowsi Daaca tahay, kolley dhinaca kalgacaylka iyo jacaylku kaama madhna.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma waxaa tahay dadka qalbiyada ka ooya Mise waxaa tahay dadka indhaha ka ilmeeya?
Aad.
Su'aalnaha ka sii horreysee.
Si fiican.
Jacaylka maxaad isku tihiin?
Horta ninka jacaylku ma kala dheerin.
Way.
Waxaan isku nahay rafiiq aad iyo aad weli muhiim.
Xigto.
Xigtan isku nahay.
Way.
Runtii dadka badanaa waxaa lagu tiriyaa aan direct aan laga dareemin, laakiin qalbiga Ka ooya.
ka ooya. Aad iyo aad.
Runtii aniga jacayl lama kala maqnin. Sometime waqtiga hadda aan joognaba cidiyahayga waad arkaysaa.
Cidiyahaada soo cunta.
Cidiyaan socona.
Kuguma yaalaan haddaba.
Iguma yaalaan.
Waayahay. Dewsi.
Marka waxaa la dhihi karaa jacaylka ma kala maqnin.
Aad iyo aad.
Aad baan iskugu dheernay.
Qofkaad adigu jeclaatay, ma dhowr qof baad soo jeclaatay mise hal qof baad jeclaatay?
Si fiican. Horta runtii waxaa la Waa hal qura.
Walowse dee jacaylka la yidhaha waa mido. Waay.
Runtii jacaylku waa hal mid ah. So waxaa jira wax loo yaqaano xiise.
Xiise.
Xiisuhu kolley qofku markuu uu qaangaadho, stageka uu marayo teenage-ka uu qaangaadho, xiisuhu ku bilaabmaa.
Wuu isbedelaa.
Isbedelaa. Jacayl buu kadib isku bedelaa.
Aad iyo Absolute.
Kolley waxaa dhihi karaa berigi hore xiisoola waan ahaan jiray, xiiso walaq baa la dhahaa lahaan jiray, laakiin markii dambe wuu soo ritay, jacayl buu isku bedelay. Jacaylkuna sidiisaba dawo ma leh, hal mid baa u dawo, halkaasna waa qofkii inuu helo qofkiisa.
Aad iyo aad. Marka waranoo Dawsiyo, adigu qofkaad adigu dunida ugu jeclayd ee koonkan aad islahayd malaha keligeed baa kuu saaran meesha.
Aad. Si fiican. Runtii calaf iskumana helin.
Isku maydaan yeelan.
Si dhab oo yani direct calaf iskumana helin.
Maxaad odhan kartaa weyni kala dhaqaajiyeen?
Kolley waqtigii adduunku waqtigii waayuhu way hirdamayaan.
Aad iyo aad.
Midda ugu weyn ee yani dad kala kaxayd dad kala fogeysaana waxa weeyaan waqtiga.
Waqtiga. Aad iyo aad.
Waqtigaan kuu saamaxay inaad yani jaanisyo badan ka faa'iideyso, waqti kaa hor istaagayo.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jira qof wax jecel oo laakiin qofkii jeclaa, qofku isagu jeclaa,
Aad. Si fiican.
isagu siduu wuxu jecel yahay aanu jeclayn, Qofka kale uma jecla.
Aanu jeclayn. Excellent.
Adigu dareenka jacaylku kugu badnaa miyaa?
Aad, dhankayga mar walba horta wuxuu ka imanaya jacaylku dhankayga.
Aad iyo aad. Sidaa awgeed waa ta sababaysaa in dareenka faraha badan ee jacaylkeed adigu u qabta lagaaga dhaqaaqi karo.
Saa awgeed buu Si fiican, aad iyo aad.
Soo maha?
Taasaa dhaba.
Aad iyo aad. Bal dhinaca jacaylka xagga dambe barnaamijkan ku yara laaban doonaa.
Okay.
Bal heesta labaad ee barnaamijka maynoo baadhaa?
Si fiican, soo daa.
Waaya, Wadartii Haweenkaay.
Heestaasi waa xasuus.
Heestaasi aad bay kugu badantay.
Aad aad bay ku badantay, waa xasuus hore weeyaan, fanaaniin badan iska soo daba qaadeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa ku bilaabaysaa: Wadartii haweenkaad gabadh yahay wax dheerto, waxyahaagan simaniyo wejigaagan quruxda leh, wanaagaad u dhalatay, xiska weerar gelisay, waxa nool adduunyada Adaan kugu warwarayaa, warnayma haysid, adaan kugu warwarayaa, warnayma haysid, waanadayda maqalo, haddii weyne nagu simo jacaylaha wadaagni, anahay waxyeelay.
Ah ah. Waryaa.
Gebigaba anahay waxyeelay.
Daacado. Heesahaad qaadayso, kuwaad soo xulatay, kuwa lagugu yaqaan, waxaad qaaday inta ugu badanba kuwaaga dareen jacayli kama madhna.
Si fiican. Aad. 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 Si fiican.
Markaa Dawsi Daacadow, daacadkaa kulley waa waxa weeye waa lagu qariyey une. Dawsi jacayl baa tahay.
Inkastoo yani rag badan anisaas mataqaanaaye ay ku lamaan tahay, haddana waxaan siri Dawsiyo, jacayl daacad markaad isku eegto malaa Waa isagii un.
Aad iyo aad. Waa isagii un. Waa isagii.
Jacaylka lagu sheegay waa daacadnimo.
Kama maqna.
Kama maqna.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu daacad yahay, jacaylkuna kama maqna.
Waa yahay Dawsi. Horta caawa aad waxaan ugu faraxsanahay saaxiib inaad hortayda fadhido.
Maasha Allah.
Fanaankii weynaayeen jeclaa.
Maasha Allah.
Barnaamijkii Hibada Codka lagu bilaabay.
Maasha Allah.
Horta dadku waxay yidhahdaan inta ugu badan aftax.
Si fiican. Aad.
Qof madaxiisu furan yahay hadduu kuu aftaxo, baraka yeelanaysaa baasho.
Aad. Si fiican.
Hibada kaa soo bilaabantay adiga barnaamijkaa lagugu bilaabay, dadkii oo dhammi waxay noqdeen hiboolayaal sax.
Maasha Allah, si fiican.
Weliba qaarkood baaba dee fanaaniin waaweyn noqday.
Aad.
Aad iyo aad.
U hirgalay.
Aad iyo aad.
Aad.
Absolutely. Dawsi, bal heesta saddexaad ee barnaamijkeena miyaynu soo faqnaa?
Sax.
Si adaynoo dooraya.
Kolley Dheerayo saaxiib, si hore aad mataqaanaaye aad igu soo xulaysaba, rajeetan inaad soo xeshid.
Aad iyo aad.
Saasaan ku wadnaa, soo maha?
Saasay ku wadayna, saasay su-aasha sax ku tahay.
Waayahay, hanaanka Ilaah ku siiyey.
Haa, aad.
Sii daa heestaaba.
Heestaasi waa hees dareenkeeda wadata.
Waay.
Fanaaniin badan isku soo daba qaadeen.
Aad iyo aad.
Oo hadda mataqaana dadka yani talentiga dhabta hibada Ilaahay u siiyey ay kamid tahay walaashay Yurub Cabdigeeyo ee mataqaanaa ee dhawaan dawaa ka soo qaaday.
Waay, Astaan TV bay ku qaaday baan lahaa.
Astaan TV weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ku bilaabmaysa heeskaas: Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodkaada dhaqaaqdo, hubqaadkaagi baa i dilay. Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodkaada dhaqaaqdo, hubqaadkaagi baa i dilay. Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa.
Hidaydu waxay ku raacday,
Hedaydu waxay ku raacday, habe khayr lagu ducaystay. Inkastoo weli himasharimo ama saqda dhexe hurdada hirtaayo la seexan waaye, hortayda markaad timaado ee aad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaad timaado ee aad ila hadal tidhaahdo, hasaawahay bilowdo, hafeftiina barkaa idaysa, halkii bogtay baa bogsagtaa oy.
Hortayda markaa timaade ee aad ila hadal tidhaahdo, hasaawahay bilowdo, hafeftina barkaa idaysa.
Halkii bogsataa bogsataa.
Waryaa, heesahaasi markay qalbiga taabanayaan, ilaa waadii halkii hoose ka ooyeyey, miyaanay dareen fara badan ku abuurin?
Aad. Horta hees waa hees ka turjuma. Mararka qaar aniga heesu waxay ka taabtaan weliba kuwa dareen kale meel adhaa nudda.
Aad iyo aad.
Nuddu waa meel yani Ilaahay qiyaasi karo.
Meel gudan.
Ha, meel gudan. Nuddu waa meel aad Ilaahay qiyaasi karo.
Aad iyo Ilaahay unba qiyaasi kara.
Marka Badanaa qofa meel bay yani ka taabataa markuu heesta qaadayo.
Waxaa la yidhahdaa markaasoo kale qofka nabarkiisii milix baa la mariyey.
Aad.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Dawsi, waynu arkaynaayo caawa jacayl baynu sidaa u dhex mushaaxaynaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Barnaamijka waynu isku rogaan ka baqayaa kalgacayl.
Barnaamijkii kalgacalkii caashiqa.
Aad iyo aad. Waxaananu taagannahay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna.
Si fiican.
Bal Dawsow, aynu su'aalo yarar ku siqnee, bal ka waran bulshadeennan Dheereeya ku xidhan, bulshada adiga kugu xidhan, waxaa jirta ku odhan lahaa la dardaaran barnaamijkeena Hibada Codkana u tilmaan Dadyow fara badan, dhalinyaro iskugu jirta, waayeelba leh, hibooyin fara badan leh, laakiin guryaha la jiifa.
Aad. Si fiican. Masha Allah. Si fiican. Si fiican.
Maxaad leedahay dadka?
Wallaahi runtii horta hibadu waa shay qaali aad u qaaliya oo yani Ilaahay addoommadiisa ku manaysto.
Aad iyo
Hibadu waa shayga keliya taan qarsoomin.
Aad iyo aad.
Marunna soo ifbaxda.
Aad iyo aad.
So waxaan Ha, qof kastoo mataqaanaa hibe Ilaahay ku manaystay inuu hibadiisa uu soo bandhigo, weliba kusoo bandhigo goob ku habboon, weliba isla mataqaanaa majliskan aan fadhiyo Dheereeye uu kusoo bandhigo insha Allah.
Ha qarsan baad leedahay. Dheereeye. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jaaniskaas asxaabtana waan
Thank you so much, saaxiib. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkayga sidaad caawa oo aqbashay, sida degdega leh ee daacadnimadu ku dheehan tahay ee adoo ordaya aad igu timaado.
Masha Allah. Aad iyo aad. Si fiican.
Weliba kadis baan kaaga dhigaa caawa, suma?
Aad.
Aad iyo aad. Barnaamijka heestii u dambaysaad kusoo xidhayso oo ah weliba heestii afraad.
Si fiican. Aad.
Ba dhinaca jacaylkaynu u kacnaa mise dhinaca nacaybkaynu uga darnaa? Kulayl bayn dadka yara dareensiinaa mise kalgacaylkaasaan ugu daynaa? Waxaan leenahay restigaa qaata.
Aad. Restiga qaata.
Way.
Horta mar kasta dadka xumayn mayno. Mar kasta daacad baan ka harnaynaa.
Xumayn mayno. Waayahay.
Waayo daacadnimahan gooda sideeda la yidhi. Heeska guntii gabagabada waxaan kusoo gabagabeyn doonaa hees aad iyo aad ugu qaaliya. Waa waxay heesii raaxayay bay ka mid tahay.
Aad iyo Aad iyo
Waa hees aanan mar kasta ka xiisa dhicin. Weliba qudhaaduna adiguna aad u jeceshahay.
Soo tii maaha?
Excellent.
Waay.
Waxaa ku bilaabaysaa: Ubahal awada ishqigani haya hedii dujaran u halisahay hedii Jara u halisahay 12 jeer balay lumiyo layle laylugo yadan qaboy layliyo laylugo yadan qaboy. Ku xidhnow Dheereye.
Naftayda ogola
Aragahago ogaan waligoor aan ku imid, ogaan waligoor aan ku imid.
Allahu akbar, wadna kaxays ku xidhnow Allah yardaa calayk.
Dheereeye.
Waayahay Dawsi, aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Allah yardaa calayk, Allah yardaa calayk, sharaf iyo karaamo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeenan hibada codka, barnaamij la mid ah oo hiboolayaasha ah aynu leenahay, dee weliba idinkuna soo daatay naclaa shaydaan ku yaale.
Ku xidhnow Dheereeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.